Dib u doorashada madaxweynaha muxuu ahaa dhiggiisa ahi mudane Dr. Siciid Cabdilaahi Deni.
Ayaa sheegaya madaxweynuhu wuxuu soo dhaweynayay maamul goboleedyada kale, sababta ugu weyn waxay fadhi maxay tahay?
Waxaas wax weyn muxuu ahaa maaha, waxa weeye maamulka ACC mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo wafdi hogaaminayo oo ka mid ah labada gole ee dowladda Puntland, sida golaha xukuumadda iyo golaha dhexe muxuu ahaa baarlamaanka Puntland, ayaa soo gaadhay caasimadda maamulka aan walaalaha nahay ee muxuu ahaa Puntland. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku weheliyay muxuu ahaa hadalka uu sheegay xubno ka tirsan muxuu labada gole muxuu ahaa baarlamaanka iyo fulinta, sida xoghayaasha muxuu ahaa maaliyadda, ganacsiga iyo caafimaadka. Madaxweynuhu muxuu ahaa casuumad rasmi wuxuu ka helay dhiggiisa Puntland mudane Siciid Cabdilaahi, madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka helay muxuu ahaa casuumad muxuu ahaa official ah. Hogaamiyuhu wuxuu ka qayb geli doonaa muxuu ahaa dib u doorashada madaxweynaha muxuu ahaa dhiggiisa ahi mudane Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Markaa saxaafaddu waa salaaman tahay. Wixii kale ee warfaafin insha Allah muxuu ahaa ama information muxuu ahaa caasimadda Puntland baanu muxuu ahaa baanu Allah mustacaan kala war qaadanayna. Annagu waxaanu ka soo ambabaxnay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Afhayeen, warar ayaa sheegaya madaxweynuhu wuxuu soo dhaweynayay maamul goboleedyada kale, sababta ugu weyn waxay fadhi maxay tahay?
Waxaas wax weyn muxuu ahaa maaha, waxa weeye Puntland iyo SSC waa laba maamul, sidoo hore uu qoray muxuu ahaa madaxweynaha Puntland ee dib hadda loo caleemo saaray. Haddeer waad ogtahay muxuu ahaa State House-ka ama guriga madaxtooyada ee Puntland waxaa la saaray astaantii muxuu calaamadihii maamul goboleedyada Soomaaliya. Hirshabelle calankeeda baa suran, Puntland baa suran, Koonfur Galbeed baa suran, Galmudug baa suran. Marka muxuu ahaa waa maamul, laba maamul oo walaalo darsi wey. Waxaas hebel baa soo dhigay, waxaas wax waqti weyn la geliya, waxaas musha.
Maxaa kaloo hawla idiin yaalla?
Hawlo waxaa noo yaalla caleemasaarka haddaanu Puntland waxaa noo yaalla muxuu ahaa caleemasaarka Puntland kadib waxaa noo yaalla haddaanu SSC nahay hawlo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca in la adkeeyo muxuu ahaa SSC, amniga gudaha iyo difaaca aad looga shaqeeyey, waxyaabaha muxuu ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo aad ogtihiin oo cadowgii meesha laga saaray ay dhibaatooyin fara badan u geysteen, muxuu ahaa waxyaabaha muxuu ahaa arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wax badan baa u qorshaysan muxuu ahaa Allah mustacaan maamulka.